Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku salaamayaa bahda saxaafadda ee wariyayaasha ee meel walba u gudbiya wararka dalka. Waad salaamantihiin. Intaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa oon ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyeynayaa ee go'aamada uu galaabixinta wafdiga uu ku galaabixinayo gobollada bariga ee dalka, ee sida wanaagsan iyo sida fiican uu qabtay dalka warbixintiisa iyo arrimihiisa. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa go'aamada uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya ee hadallada ay ka keeneen iyo waxflagaadada ka soo baxday Soomaaliya, sida uu ugu jawaabay waan ku hambalyeynaya, waana ku taageersanay. Waxa weeye dal aan ahayn isaguba sakaraada oon waxba qabanayn, muxuu ku qaban karaa? Muxuuse ku yeeli karaa? Waxa weeye waan ku taageersanahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, wuuna ku hambalyeynaya, waanan ku hambalyeynaya, waana kii loo doortay dalka iyo dadka iyo ummadda, waana horumarintiisa iyo waxqabadkooga iyo nabadgelyadooda iyo wanaagooga isaga ayaa u xil saaran, isaga ayaana dalka hogaaminaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu taageersannahay. Waraabihii waxaa la yidhi waraabihii waraabaha qabashada bartay wuxuu waa halkaasoo laga sii wado. Waxaa madaxweyne aan kugu hambalyeynayaa go'aamadaad qaadatay, waanaad ku mahadsantay, waanaan kugu taageersannahay. Allana ha kula qabtaan ku leenahay, waananu kugu ducaynaynaa arrimaha qaarkood eed ku dhaqaaqday. Sidaas weeye. Intaa kadib waxaan leeyahay ururadan xusbiyada mucaaradka ah waa xusbiyo qaran weeye, waa kuwii berri meesha iyaguna u diyaargaroobaya qabsan lahaa. Maantana nin uunbaa kursiga ku fadhiisan lahaa. Waxa Ilaahay uu u dhiibay oo ku fadhiistay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Cali Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay arrin talada dalka u daba fadhiista madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Isaga ayaa xaq u helay, isaga ayuu Ilaahay siiyey, isaguu Ilaahay kursiga ku fadhiisay. Waxaan leeyahay ha loo daba fadhiisto talada waddanka isaga. Idinkuna xilligeega waa laydin taageerayaa. Xusbi qaran baa tihiin, madaxweynaha mustaqbalkaa tihiin, waad soo socotaa. Waxaan leeyahay u daba fadhiista arrimaha maanta jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi.